Animationkeena waxa uu ku bilaabanayaa gabar yar oo la yidhaahda Jessa Lebron oo si degdeg ah ugu socota Supernatural Academy iyadoo daahsan. Nasiib wanaag, waxay imaanaysaa waqtiga saxda ahaa, laakiin waxaa si kulul u canaananaya madaxa dugsiga Christoph oo ku eedeynaya inay caado ka dhigatay imaatinka goor dambe. Si kastaba ha ahaatee, Christoph wax caddeynaya oo Jessa xadgudub ku samaysa maha, sidaa darteed wuu iska sii daayaa. Jessa waxay la kulmaysaa saaxiibadeeda u dhow Tara, Max iyo Brax. Max wuxa uu keydiyey kursi isagoo adeegsanaya awoodiisa vampire-ka ee qancin karta dadka. Jessana waxay Tara u sheegaysaa in madaxda mar walba kaliya iyada ay daba taagan yihiin. Tarana waxay ku dhahaysaa wax laga yaabaa inuu kaa ilaalinayo adigoo ah gabadha hogaamiyaha golaha sare. Sheekadu waxay markaas u wareeganaysaa dunida dadka. Waxaan arkaynaa Miisha iyo saaxiibteeda Holly oo iskuul ka soo fakaday si ay u iibsadaan jibsi ay jecel yihiin. Waxay isku dayayaan inay ku darsadaan buug majaajilo ah, laakiin lacagta kuma filna. Aan dib ugu laabano dugsiga Supernaturalka. Tara waxay Jesse u sheegaysaa in Max dhab ahaantii uu jecel yahay, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay fursad siiso. Laakiin Jesse waxay aaminsan tahay in Max uu yahay saaxiibkeeda keliya oo aysan isagu arkin si kale. Inkasta oo Max iyo Brax ay yihiin kuwo muuqaal ahaan soo jiidasho leh, Jesse indhahaas kuma eegto. Labada wiil waxay caan ka yihiin dugsiga, gaar ahaan gabar lagu magacaabo Elda oo si joogta ah u raadsata dareenka Max. Elda iyo kooxda ay la socoto waa kuwo kibir badan. Jason waxay ku canaananaysaa sida ay ula dhaqmaan ardayda kale. Eldana si dhaqsi leh ayay hadal uga celinaysaa, waxayna Jesse ku eedeynaysaa in sababta ay mar walba ciqaabta ugu badbaado ay tahay aabaheeda ayaa ah hogaamiyaha golaha sare. Dhanka kale, Miish waxa ay sawiraysaa saaxiibteeda Holly. Hollyna waxa ay ku dhiirigelinaysaa in Miish lacag ay ku samayso kartideeda sawirada. Laakiin Miish waxay u sheegaysaa in hooyadeeda aysan ogoleen inay sawiradeeda geliso baraha bulshada. Hooyadeedna si aad bay u ilaalisaa sirta noloshooda. Hollyna waxay dareemaysaa in hooyada Miisha ay xirxiran tahay, waxayna tuhuntaa in sabab ay jirto, gaar ahaan dhanka aabaha. Miishana ma oga wax badan oo ku saabsan aabaheeda, waayo waxay kala tageen hooyadeeda ka hor intaysan iyada dhalan. Dunida Supernaturalka, Jesse waxay soo jeedinaysaa in laga boodo fasalka waxbarashada sida banaanka loogu baxo, waqti kalena loo qaato. Max wuxuu ka cabsanayaa in la qabto, balse walaalkiisa Barakis wuxuu go'aansanayaa inuu raaco Jessa. Ayagoo dhex socdaan keynta, waxay si lama filaan u arkayaan Christoph oo wadanayo wiil yar oo gacantiisa ku leeyahay calaamad u eg dragon. Jesse waxay ogaataa in wiilka uusan ka tirsanayn dugsiga, taasina waxay kusii dhalisaa tuhun. Christoph wuxa uu furayaa albaab qarsoon, wuxuuna gudaha u galayaa isaga oo wiilka wata. Jesse iyo Braxton waxay isku dayayaan inay raacaan, laakiin albaabka ayaa ka xirmaayo. Dhanka kale, dunida bini'aadamka, Miish waxay sawiraysaa muuqaalka wiilka la qaaday iyo albaabka, iyadoo aan ogeyn sababta sawiradaasi u imaanayaan. Holly aad bay ula yaabaysaa hibada Miisha, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay samayso buug majaajilo ah. Miishana waxay u sheegaysaa inaysan wax sheeko ah ka garanaynin sawirada, kaliya iyaga ayaa iskaga muuqdaan. Markii aragtay dhacdadii lala xiriiriyey Master Christoph, Jesse waxay u sheegtay saaxiibadeeda wixii ay aragtay. Inkastoo ay u arkeen mid laga shakisan yahay, haddana waxay isku raaceen inay iska daayaan una jeestaan waxbarashada. Markii ay booqatay guriga Tara, hooyada Tara waxay kula talinaysaa Jesse inay si degan ula dhaqanto Master Christoph, waxayna u sheegtay haddii aabaheeda xilka uu ka degay, Christoph dan kalema lahaan doono. Cashirka taariikhda, ardayda waxay ku baranayaan in awoowayaashooda ay horey ugu noolaayeen dhulka fayga oo ay si nabad ula noolaan jireen virus trolls oo ah dadka isbedeli kara iyo weliba vampire-yada. Qabiil kastana wuxuu lahaa boqortooyo u gaar ah, laakiin waxaa kacay boqor bahal ah oo dragon ah oo awood aad u weyn lahaa. Qabiiladiina waxay isku dayeen inay la dagaalamaan, laakiin wuu ka xoog badnaa. Dagaalkii dragonka ayaa bilaabmay. Ugu dambeyntii boqorkii dragonka waa la dilay, inkastuu burburay dhulkii fayga. Kuwa ka haray ee supernaturalka ahaana waxay u haajireen dunida maanta, waxayna ku noolaayeen si qarsoodi ah oo ay dadka bini'aadamka aanay ogeyn jiritaankooda. Ayadoo ciyaar la wada ciyaaraya, Barakis wuxuu walaalkiisa Makis u sheegay inuu jecel yahay Jisa. Inkastoo Makis isagu jecel yahay Jisa, haddana umuusan diyaar ahayn culayska ka imaanaya xiriirka. Dhanka kale, hooyada Miisha kuma faraxsana sawirada, iyadoo ka baqaysa inay ku xirmaan dunida supernaturalka. Habeenkaas Miisha waxay kuriyoonaysaa riyo cabsi badan oo ah iyadoo daba socda yey weyn, laakiin si lama filaana iyada ayaaba isku bedelaysa yey, waxayna diyaar u tahay inay weerarto. Markaas ayay soo toosaysaa iyadoo alaabta qolka burburisay. Hooyadeed waxay isku dayaysaa inay dejiso, iyadoo u sheegaysa inay tahay riyo xun oo caadi ah, laakiin Miisha way og tahay inay tani ahayn wax caadi ah, wax baa ku dhacay iyada. Isla waqtigaas aabaha Jisa, Jonathan, ayaa dib ugu soo laabtay safarkiisii. Markay wada hadlayaan golaha caalamiga ah, Jisa waxay su'aal ka weydiinaysaa safarka sixirka ah. Jonathanna wuxuu u sharxayaa sida loo maray albaabka qarsoon, sida Master Christoph u isticmaalo kale. Dhanka kale, dunida bini'aadamka, Miisha waxay la kulmaysaa weerar, laakiin hooyadeeda ayaa kasoo gaaraysa waqtigii saxda ah si ay u badbaadiso. Iyadoo og inaysan si qarsoodi ah ugu ilaalin karin gabadheeda dunida dadka, hooyada Miisha waxay go'aansanaysaa inay si khasab ah ula tagto dunida supernaturalka. Halkaas Miisha waxay dib ula midoobaysaa walaasheedii mataanaha ahaa ee Jisa iyo aabaheedii Jonathan. Kulanka lama filaanka ah wax uu keenayaa muran, labadoodana marka hore way isfahmi waynayaan. Miisha waxaa lagu darayaa Supernatural Academy, halkaasoo Jisa laga rabo inay walaasheeda daryeesho. Jisa waxay baraysaa Miisha saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa inay la qabsato dunidan cusub. Jonathan wuxa uu Miisha geynayaa madaxa dugsiga si loo diiwaangeliyo, waxaana la ogaanayaa in Miisha aysan weli lahayn awoodda sixirka. Inkastoo Miisha ay la yaaban tahay quruxda iyo yaabka dunida supernaturalka, haddana waxay weli u baahan tahay waqti si ay ula qabsato. Markii ugu horeysay ay fasal gasho, wax walba si sax ah uma socdaan, waxayna ka xanaajinaysaa macalin Toorol ah, iyadoo ku dhehaysa casharadaada waa kugu duugoobay. Macalinkiina wuu xanaaqayaa, wuxuuna fasalka saarayaa Jisa iyo Miisha labadooda. Maalintii xigta, Miisha waxay la tacaalaysaa la qabsiga dunida supernaturalka oo aysan cidina ka garanayn. Max oo xiise u qaada Miisha ayaa go'aansanaya inuu la joogo. Max iyo Braxna waxay u sheegaan in dadka supernaturalka aysan u dhalan kalinimo, balse ay u baahan yihiin koox. Labada wiil waxay ay dhiirigelinayaan Miisha, waxayna ku biirinayaan kooxda ay ugu yeeraan Bestie Bag. Markii Miisha ay damacday inay booqato hooyadeeda, waxay la kulmaysaa Jisa oo iyadan u socota isla arrintaas. Labada gabdhood waxay si toos ah ula hadlayaan waalidkooda, iyagoo weydiinaya sababta ay isu jecel yihiin haddana ay mid walba ugu tageen. Halkay ka ogaadeen in labaduba ay yihiin Dragon Marked, oo ah calaamad gaar ah oo lagu dhasho jiil kasta oo supernatural ah, taasoo la xiriirta boqorkii hore ee Dragon.
Markii ay jirkooda baaraanna calaamad kama helayaano. Laakiin Linda hooyadoodii waxay u sheegtay inay la tashatay sixiroole awood badan oo ka qariyay calaamadooda si ay u badbaadaan. Jonathanna wuxuu ugu digay inay warkaas cid kaleenta ay la wadaagaan, haddii kale xabsi bay ku dambayn karaan.
Meeshan waxay garowsatay in calaamadahaas dragonka ay la xiriirta aragtiyadeeda.
Labadoodana waxay go'aansadeen inay badbaadiyaan wiilkii yaraa ee Kristoff uu afduubanaya, maadaama isagana uu lahaa calaamada dragonka.
Fiidkiina waxay la kulmeen kooxda Baag, waxayna qorsheeyeen inay ka xadaan travel tokenska xafiiska Kristoff.
Inkastoo aanan lagu qabanin, Kristoff wuxuu ogaaday in wax lagala baxay xafiiskiisa, wuxuuna helay burbur ka mid ah tokeniskii, taasoo ka dhigtay inuu shakiyo.
Kooxdii waxay dib u baxsadeen tamartooda, waxayna u dabaaldegeen guusha.
Laakiin Max wuu ka walwalsanaa, isagoo dareemay in haddii la qabto ay cawaaqib xumo ka dhalan karto.
Jisa waxay ku dhaysaa aad ugu taxadar tokeniska.
Kristoffna wuxuu bilaabaya inuu qiimeeyo dugsiga.
Cashada dhexdeeda Miish waxay la dagaalantay gabar qowlisato ah oo aflagaadeynaysa saaxiibkeeda cusub ee Dante. Markii xaaladda sii xumaatay, Max ayaa garab istaagayay, wuxuuna baajinaya xagxagashada. Gabdhaha waxay booqdeen xarun sir ah oo la yidhaahda The Help, taasoo lagu adeegsaday in lagu maro albaabada sixirka ee dunida supernaturalka. Jisa waxay heshay albaabkii ay ku aragtay riyadeeda, laakiin ma uusan furmin, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay furo gaar ah si uu u furmo.
Ayagoo ka hadlayaan albaabka sixirka ee meelo kala duwan tagaya, waxay heleen mid cabsi badan.
Markay isku dayaan inay fiiriyaan, si lama filaan ay u furmayaan, waxayna ku siganayaan inay ku dhacaan.
Isla waqtigaas maamule Kristoff wuxuu u yeeray Tara, isagoo ku eedeynaya inay ka mid ahayd ardaydii xafiiskiisa jebiyey. Wuxuu isku dayay inuu ku khasbay inay magacyada saaxiibadeeda sheegto, laakiin Tara way diiday inay ka shifto. Kristoffna wuxuu ku ciqaabay in 30% laga dhimo awoodeeda iyo inay hal bil ku xirnaato ganaax gaar ah.
Jisa iyo Miisha waxay wax ku baranayaan fasalka ku saabsan cloisterka, oo ah hoy loo sameeyey carruurta leh calaamada dragonka.
Waxaa lagu tilmaamaa meel ammaan ah oo lagu haayo carruurta la moodo inay yihiin madluum.
Laakiin Jisa waxay aaminsan tahay in taasi ay tahay keliya barabugaanta la rabo in lagu qariyo runta. Kooxdii Baaga waxay bilaabeen inay iska indhatiraan Tara, taasoo sababtay inay dareento in la takoorayo. Markaas waxaa usoo dhowaanaysa Eldar oo si xun u fikir badan oo qalbigeeda ku beeraysa naceeb iyo masayr. Iyadoo Miisha aysan haysan wax signal ah maalmo badan, Dante oo ah troll ayaa ka caawinaysa ay ula xiriirto saaxiibteeda Holly oo ku sugan dunida bani'aadamka. Markii la gaaro fasalka dagaalka, Miisha waxaa laga dhigaa inay la dagaalanto Jenal oo ah bedelayaasha isugu bedela bakeyle aan waxyeelo lahayn. Laakiin macalinka markii uu mashquulo, Eldar waxay isticmaalaysaa token sixir ah oo ay ku kala bedelanaysa jirka Jenal, kadibna waxa ay Miisha ku tuuraysaa haro. Markaas waxaa soo baxaysa Opal oo ah gabareemaayo cadowga Miisha ah, kuna jiidaysa biyaha hoosteeda si ay u harqiso. Intii Miisha ay la tacaalaysa biyo badan, Jiisa waxay maqlaysaa fikirkeeda, waxayna u degdegaysaa badbaadinteeda iyadoo isku bedelaysa yay, waxayna qaniinaysaa Opal. Barakis ayaa sidoo kaleenta gurmad ku imaanaya oo kasoo saaraya harada.
Maclimadii ayaa loo yeerayaa si ay Miisha u hubiso, balse waxay arkaysaa sixir ku qarsoon oo ku lifaaqan jirka Miisha.
Linda ayaana la weydiinayaa inay wax ka ogtahay, laakiinse way iska fogeynaysaa. Lindana waxay la hadlaysaa ninkeeda Jonathan, iyadoo ku canaananaysa inuusan waxba ka qaban sidii uu konsolka ugu ilaalin lahaa gabadhooda. Laakiin gabdhaha waxay u sheegeen inay hadda ammaan yihiin. Waalidkood waxay u sharxayaan sidii ay ku dhasheen iyo sida uu Luus oo ah sixiroole awood badan uu u sameeyey spell sublimation si uu Miisha uga dhigay mid ku nool bani'aadamka. Sababta ay ku kala tageenna ay ahayd inay badbaadiyaan ilmahooda oo si xun loo raadinayo. Markaas
Gabdhaha waxay qorsheeyeen inay booqdaan hubkii si ay jawaab u helaan. Kooxdii Baaga ayaa la socota, waxayna dib u heleen albaabkii sixirka ee wiilkii lagu hayay. Laakiin Jay waxay ku mashquushaa albaab kaleento oo soo jiidanaya, waxayna si qaldan u furaysaa albaabkaas, taasoo ka dhigaya inuu ku xirmo.
Barakis ayaa si geesinimo u dabagalaya, isagana albaabka ayaa iskula xirmaayo. Waxay ku dhammaanayaan dunidii fariimaha Miisha ee kasoo aragtay ee burburtay ee la dhahay Fariiri Realme. Jayna waxay dareentaa in meelaha qaar ay weli nool yihiin, waxayna isticmaalaysaa awoodeeda si ay usoo toosiso ubaxyo iyo weliba laamo. Kooxdii kalena weli waxay isku dayayaan albaabka inay furaan, laakiinse waa uu furmi weynaya. Ugu dambeyntiina kooxda waxay go'aansanaysaa inay iska daayaan iskudaygooda, ayna u gudbaan inay gargaar weydiistaan macallimiinta. Dhanka kale, Jay waxay weli si iskeeda ugu bixinaysaa tamarteeda si ay dib ugu nooleynta ugu shaqaysiiso Real Migi Faariyada, inkastoo meeshaasi ay tamarteeda si tartiib tartiiba u nuugayso.
Barakis wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo Jay, isagoo ka codsanaya inaysan sii hurin awoodeeda, laakiinse Jay ma dhagaysanaysa, iyadoo rumaysan inay tahay mas'uuliyaddeeda inay Faariyada Real Miga badbaadiso.
Isla waqtigaas, iskudayo badan oo lagu sameeyey in laga furo albaabka Real Miga kadib, Christoph wuxuu go'aansaday inuu isdhiibo, wuxuuna si toos u eedeynaya gabdhaha
Jonathan, isagoo dhahaya waxay jebiyeen xeerarkii ugu muhiimsanaa, waxayna khatar geliyeen nolosha ardayda kale iyagoo ka fikiraya keliya naftooda.
Wuxuu isku dayayaa inuu ka saaro Jay fikirka khayaaliga ah ee ku jiro, balse taas waxay isku bedelaysaa dagaal culus oo u dhexeeya labadooda.
Dhinaca kale, gudaha hubka, mid ka mid a macallimiinta Toorolka ayaa ballan qaaday inuu furo albaabka. Si lama filaana sixirkiisa ayaana furaya albaabkii Real Miga Faariyada. Baraka si degdeg ah ayuu u jiidaya Jay, isagoo ka saaraya Real Miga kahor intaysan lamaanaha geedaha la nool soo qabanin. Markii lagu guuleysto badbaadinta Jay, waxaa la geeyaa goobta dhaawac lagu daaweeyo. Christoph oo ah madaxa iskuulka wuxuu si rasmi ah u mamnuucayaa gelitaanka hubka ardayda.
Wuxuuna si adag u ciqaabayaa Jisa, Max, Brakis iyo Tara, isagoo ka jaraya 60% awoodooda sababo la xiriira kalsooni dare iyo khatar. Laakiin Miisha wuu dhaafayaa maadaama aysan weli lahayn awood sixir. Kooxdiina waxay bilaabeen nolol adag oo yihiin kuwa tabar daran. Fasalada ayay ku hurdaayeen, ardaydana way ku qoslayaan. Ammaan hubka waa la adkeeyey, waxaana laga dhigay meel aysan ardayda tegi karin.
Ayagoo aan weli helin wiilkii Christoph uu abduubtay, waxay u tagayaan Jay si ay wax uga ogaadaan, laakiinse Jay ma rabta inay la hadasho kooxda. Kooxdii waxay xadgudub iyo aflagaado kala kulmayaan Elda iyo saaxiibadeeda, sababtoo ah wax awood ah ma lahan. Jisa way ka caajistay, waxayna go'aansatay inay xadda awoodda aabaheeda si ay dib ugu hesho tamarteeda. Inkastoo Max uu ku dooday inaysan sax ahayn, Jisa ayaa qancinayso. Ugu dambeyntii way heleen awoodoodii, waxayna dareemayaan firfircooni iyo farxad, laakiinse Miisha muruga ayaa qabanaysa maadaama aysan weli haysan wax awood ah.
Jay waxay bilaabaysaa inay aragto Muuqaal ah laamaha Real Miiga Faariyada, waxayna la hadlaysaa macalinkeeda Tooralka iyadoo dhehaysa waxay u ekayd meel aan asal ahaan ka yimid. Dhanka kale, Miisha waxay aadaysaa keynta iyadoo isku dayaysa howlo khatar ah si ay isugu bedesho yey, laakiinse waxba kama dhacayaan. Mid ka mid ah gabdhaha Elda oo la dhahay Zaadi ayaa la hadlaysa Miisha si ay u dejiso,
Waxayna u sheegaysaa in awoodda ay imaan doonto marka waqtigeeda la gaaro, loona baahnayn in la qasbo.
Dhinaca kale, Jiisa waxay la xiriiraysaa Elda, waxayna ku eedeynaysaa isku beddelka jidhka iyo weliba isku daygii walaasheeda la iskugu dayaya in la daldalo.
Waxay u hanjabaysaa inay u sheegi doonto aabaheeda sixirka sharci darrada ay adeegsatay. Cabsi darteedna Elda waxay siinaysaa talismaankii Jiisa.
Laakiin kahor intaysan tegin, Elda waxay u sheegaysaa in Taara ay qayb ka ahayd qorshahaas. Jiisa oo caraysan waxay si toos ah u wajahaysaa Taara gudaha kafeteriga, waxayna ku sigtaan inay dagaalamaan, laakiin Miisha, Brakis iyo Makis ayaa kala dhexgalayo. Brakis ayaa raaligelinaya Jiisa, halkaasay ugu sheegaysaa sir culus oo ah iyada iyo Miisha waxa ay yihiin Dragon Market. Brakisna wuxuu ballan qaadayaa inuusan qof kaleeto u sheegaynin, wuxuuna ku dhahayaa weligay dhinacaaga ayaan joogayaa. Habeenkaas Jiisa waxay la imaanaysaa fikrad cusub si ay walaasheeda Miisha u dhadhamiso dareenka awoodda sixirka. Waxay adeegsanaysaa talismaankii si ay isugu bedelaan jirkooda. Filimkeenna waxa uu dhammaanayaa Miisha oo ku jirta jirka Jiisa, waxayna isku bedelaysaa yey, waxayna si xora uga ordaysaa keynta, laakiin nasiib dar waxay ogaanaysaa inaysan dib ugu soo noqon karin jirkeeda.
Waa tahay, muuqaalka like saar haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mohanna wuxuu ku leeyahay nabadgelyo.